Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in gaari walxaha qarxa ay saarnaayeen ay ku gubeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa ka waramaya.
Ciidanka kumaandooska xoogga dalka oo howlgallo ka wada deegaano hoos yimaada Afgooye iyo Balcad ee gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku gubeen gaari xamuula oo nuuciisu ahaa Dayno, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab la tilmaamay inay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa. Deegaanka Walamooy iyo Daniga Beeraha meel u dhexaysa webigana u jirta 3 kilomitir ayaa lagu gubay gaariga siday walxaha qarxa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya islamarkaana qayb ka ah howlgalladan. Saraakiisha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gaariga qaraxa siday uu u soo socday gudaha magaalada Muqdisho, sibay yidhaahdeen loogu dhibaateeyay shacabka Soomaaliyeed, balse arrintaasi may dhicin. Arrintan ayaa timid ka gadaala markii ciidanka xoogga dalka ay howlgal ku dileen, sida la tilmaamay, hogaamiye sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Basro, kaas oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Sidow, iyo saddex dagaalame oo wakhtigaasi la socday hogaamiyaha. Baryahan dambe ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in gacanta Al-Shabaab ay ka saaraan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar loo adeegsaday hoobiyayaal ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ku dhawaad 10 hoobiye ayaa ku dhacay hareeraha garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo laga soo tuuray jihada Koonfur bari ee magaalada, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa gacanta ku haya amniga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Ilaa iyo haatan lama soo warin wax khasaare ah oo soo gaaray ama ka dhashay hoobiyaashaasi xalay lagu garaacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Wararku waxay intaasi ku darayaan in deegaanada Miir Dugul iyo Ceel Cali Mire oo u dhow garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ay hoobiyaashaasi kasoo tuureen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasi oo dhowaan ay kula dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya. Wararkii u dambeeyey ee aan saaki ka helayno Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wadaan deegaanada dhaca duleedka bari ee magaalada Dhuusamareeb. Maamulka Jubbaland ayaa qaadacay hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee ahaa in warbaahinta dowladda laga dhigo warbaahin dadweyne. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Injineer Cabdi Xuseen Maxamed, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, ayaa ka hadlay hadalkii shalay ee siyaayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaas oo ahaa in warbaahinta dowladda loo bedelay warbaahin dadweyne, islamarkaana ay hoos imaanayaan xarumaha iyo warbaahinada kale ee dowlad goboleedyada. Injineer Cabdi Xuseen ayaa tilmaamay in aan laga talagelin go-aankii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, islamarkaana aysan qusin iyaga oo ay leeyihiin nidaam gaar ah oo ka madax bannaan warfaafinta Soomaaliya. Isaga oo sii hadlayay ayuu tilmaamay in aysan qusin in amarkan ay fuliyaan, maadaama uu sheegay uusan ahayn mid sharci ah.
Dowladdu ma aha unitary system, ma aha, waa federal system waaye. Marka mar hadday federal system ay tahay, stateyadu wasaaradaha iyagu ay xukumaan shuruucdooday leeyihiin, waana ka gooni awaamiirta ka soo baxda dowladda dhexe. Wasaaradeeda ma aha mid ay ku khasban yihiin dowlad goboleedyadu in ay fuliyaan, mana aha mid sharci guud ahoo ay baarlamaanku soo wada saareen. Wasaarada waxaa jira iyagu ay khaas dee awoodeeda leeyihiin, laakiin wasaaradahani waa wasaaradaha ka madax banaan iyaga. Saxaafadda xorta ah ee ay dadka mucaaradku ka hadlayaan, haddaan ku noqdo, shuruucda annadayba ku jirtay marka horeba Jubbaland, wayna ka hadli jireen, wayna dhaleecayn jireen wixii ay u arkaan in ay aynan maaragtay iyagoo aragtidooda markaa ku salaysan. Xeerka saxaafaddana wuu noogu jiray, marka taas annagu kama aana soo horjeedinba marka hore.
Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey in tale ay ku leeyihiin xeerka saxaafadda uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, ayuu ku jawaabay Injineer Cabdi Xuseen Maxamed, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland.
Maya, talana kumaana lahayn. Wadanka waa in la fahmo inuu federaal yahay. Federaal micnaheedu waxa waaye iyaguna qayb bay leeyihiin oo aanan loogu tegi karin, stateyaduna ayna ka hadli karin siyaasadaha arrimaha dibadda, siyaasadda ciidamada xoogga dalka, lacagaha oo dee sharcigeena constitutionna ku qoran. Laakiin wasaaradaha kale Dee qaabka loo isticmaalayo wuu khaldan yahay, mana aha federalism, waa unitary system waaye, waa systemkeenii hore aan ku dhaqmi jirnay. Haddii marka qolo walba oo dee timaada ay isku dayda inay kaa hirgeliso, dee federalismkeenii baa meel lagaga dhacaya oo constitutionkeenii baa meel looga dhacaya. Marka ma aha inaan sharciga anagu qoranay inaan burburino oo aan ka hor imaano, ma aha. Haddii kaa la jeclaysto oo ay waddanka o dhan la qaato oo intii constitutionkaasi la mariyo doorasho dee la doorto, markaasi unitary system ha loo noqdo. Laakiin kan hadda aan ku dhaqmayno kulmeel gaarka waa in la xushmeeyo. Waa federal waayo waddanku, ma aha wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maxaa la yidhaha warfaafinta, isgaadhsiinta, xanaanada xoolaha waxa ay soo saarto ama wareegtada ay soo saarto in waddanka o dhan lagu dhaqayo ma aha. Arrinkaasi yaan la isku khaldin.
Hadalkan ayuu sheegay wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland mar uu la hadlayay TV-ga Universal.
Taliska booliiska degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in tallaabo cad ay ka qaadayaan dadka xukunka u doonta Al-Shabaab. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramay.
Taliyaha saldhigga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdi Sheekh Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa digniin u diray shacabka ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaa shacabka ku dhaqan degmada Baardheere uga digay inay garsoor u doontaan Al-Shabaab, islamar ahaantaasna ciddii lagu arko falkaasi tillaabo adag laga qaadi doono. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa geesta kala sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan la aqbali doonin dad garsoor u doonta Al-Shabaab, islamar ahaantaasna ciddii falkaasi ku dhaqaaqda loo aqoonsan doono inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin.
Al-Shabaab ma aha garsoor, ma aha, mana aha dowlad. Al-Shabaab waa urur aan dowladdu aqoonsanayn oo qaranka liddi ku ah oo mucaarad ah oo hubaysan oo qaranka inuu la burburiyo waxa duurka ugu jiro. Marka ururkaas in loo dacwoodo oo qarankii laga tago, dhulka qaranka mas'uul dadku ka ahaa oo meelaha qaranku uu joogo weli uusan macnaha qaranka uu ka taliyo ama dowladdu ka taliso, ninkii ka tago oo Al-Shabaab aado wuxuu noqonayaa nin Al-Shabaab ah, wuxuu taageeraya Al-Shabaab, waa ka mid, wuu aqoonsaday. See u aqoonsanayaa? Ma la aqoonsan karo, waayo waa urur hubaysan oo qaranku uusan macnaha aqoonsanayn oo qaranka liddi ku ah oo duurka galay oo cadow ku ah qarannimada Soomaaliya oo cadow uu soo abaabulay. Marka qofka aqoonsado, la shaqeeyo, abaabulo, maxaa ahayd, dhiirigeliyo, dhaqaalo ku bixiyo, aado, qaranka wuxuu ka yahay xaggiisa dambiilo waaye. Waa Al-Shabaab, waa la mid, waa qaran, wuxuu la mid yahay ururada macnaha mijaxaaminta ama qarandumiskii uu ka mid yahay. Marka arrintaas waa meelka dhac qaranka loo geysanaya ama dowladda Soomaaliya wixii dadkeeda waxa noocaas wixii sameeyo waa wuxuu ka mid yahay dadka oo lidiga ku ah sharciga ama dowladnimada, dadka lidiga ku ah ayuu ka mid yahay ee Soomaaliya. Marka dadka asaga marka qasab waxaa sharciga ayaga la marinayo in la mariyo.
Amarkan ka soo baxay taliyaha saldhigga booliska degmada Baardheere ayaa ku soo aadaya xilli shacab badan oo ku nool gobolkaasi ay garsoor u doonteen Al-Shabaab, waxaana had iyo jeer dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka digaan arrintaasi, iyagoo sheegay in ciddii falkaasi lagu helo tillaabo adag laga qaadi doono.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gudoomiyey kulan gaar ah oo ay isku yimaadeen xubnaha golaha wasiirka Galmudug, loogana hadlay ammaanka guud iyo dhisidda golayaasha deegaanka. Sidoo kalena qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ay usoo gudbiyeen sharciyada ay soo diyaariyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo kulanka ku welinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa wuxuu warbixin uu ka siiyey kormeerkii dhowaan uu ku tagay qaar ka mid ah wasaaradaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa midmid xubnaha golaha wasiirada kulanka gaarka kaga qaybgalay uga dhageystay waxa uu qabsoomay iyo sida caqabadaha taagan loogu gudbi lahaa. Afhayeenka madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdiweli Jaamac Bare oo shir jiraad warbaahinta u qabtay ayaa wuxuu faahfaahin uu ka baxshay waxyaabihii ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaray kulanka gaarka ah ee dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada maamulka.
Ugu horeyn madaxweynaha ayaa golaha la wadaagay xog waran ku saabsan shirarkii muhiimka ahaa ee uu Muqdisho uga qayb galay ee looga arrinsanayay amaba lagu go'aaminayay habraaca hanaanka doorashada. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa golaha usoo bandhigay warbixin ku saabsan kormeer iyo korjeegteyn uu toddobaadkii lasoo dhaafay uu ku tegey qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha ee dowladda Galmudug si loo dardargeliyo howlaha ee wasaaradaha loo igmaday.
Kadibna warbixin laga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, arrimaha gudaha iyo gaadiidka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa golaha u sharxay warbixin ku saabsan halka uu marayo sameynta golayaasha deegaanka, isagoona xusay in iminka heer farsamo uu marayo oo gebagebe ah dadaalada lagu doonayo in golo deegaan loogu dhiso degmooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ayaa sidoo kale golaha la wadaagay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda guud ee amniga iyo halka ay marayaan tababarada ciidamada daraawiishta. Sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa soo bandhigtay iyana warbixin. Kadib waxaa qaar ka mida wasaaraduhu ay soo bandhigeen xeerar iyo hindiso sharciyeedyo ay soo diyaariyeen. Wasiirada ayaana hindiso sharciyeedyadan soo akhrisan doona, iyadoona kalfadhiga kan xiga ay dib ugu soo celin doonaan golaha wasiirada, halkaana lagu meel marin doono, sidaasna loogu gudbin doono golaha baarlamaanka dowladda Galmudug.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay guddoonka baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo xubno ka mida golaha baarlamaanka maamulka, waxaana kulankooda uga wada hadleen sida loo dhammayn lahaa buran ka tagan qaar ka mid a xeerhoosada xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug, kaas oo buuq arrintaas ku saabsan maalmin lasoo dhaafay ku taagnaa kulamada xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ka dalbaday in arrintan xal laga gaaro, islamarkaasna la dhammeeyo muranka ka taagan inta badan xeerhoosadyada xubnaha golaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa guddoonka baarlamaanka wuxuu u gudbiyey in arrintaas isuu wakiil uu ka noqdo, islamarkaasna lasoo afjaro muranka ka dhex taagan baarlamaanka Galmudug.